Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta dhagax dhigay waddada isku xidha Hargeysa ilaa Kalabaydhe, taasoo dayactir lagu samaynayo waddadani. Waxaana munaasabadan lagu dhagax dhigay waddadani ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada, maarayaha hay-adda horumarinta wadooyinka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday hay-adda maalgelinaysa ee GIZ, iyadoona xukuumadda Somaliland qayb ka tahay maalgelintani waddada isku xidha Kalabaydh ilaa Hargeysa. Waxaana fulinaya shirkadda Somaliland Hona Group iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeynba munaasabadani ka hadlay Injineer Cabdikariin Xasan Nuur oo ah injineerka gacanta ku haya dayactirka waddadan isku xidha Hargeysa ilaa Kalabaydhe ee maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhagax dhigay, iyo sidoo kale mas-uul ku hadlayey afka hay-adda GIZ.
Farxad weyn oo ah maanta tiyo aanu ku tala jirno in la sameeyo waddo 60 kilomitira oo ka bilaabanta halkaa iminka aynu joogno, oo wixii dib u noqda laydhaana lagu dari doono ee talooyinka layna siiyana. 60-kaa kilomitir waxaynu ku tala jirnaa inaynu samayno iyo intii kale lagu daraba waddo taya leh oo samaynun maahay, taya leh oo wanaagsan oo taariikh noqota oo waktina ku samaysanta. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
President of Somaliland, Your Excellency the Minister of Roads and Transport Development, Honorable Senior Somaliland Governors, oh sorry, government officials, partner colleagues of the Road Development Agency, ladies and gentlemen. On behalf of the European Union and the federal government, Federal Ministry of Economic Cooperation and Development, we as GIZ are glad to see the rehabilitation of the Hargeisa Kalabaydh.
Waxaa isagoo dhankiisa madashani ka hadlay maarayaha hay-adda wadooyinka Somaliland Cismaan Sheekh Cabdi oo ka warramay mashruucan iyo qaabka ay u dhisayaan waddadani isku xidha Hargeysa ilaa Kalabaydhe, isagoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyey dhiirigelinta ula garab taagan yahay hay-adda horumarinta wadooyinka. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Maanta waa noo sharaf inuu madaxweynuhu uu noo dhigo symbolicii calaamadii bilaabitaankii rooggii la dhigayey waddada Hargeysa Kalabaydh dayactirka. Waddooyinku waxa weeye, waxaynu ognahay inay halbowlaha dhaqaalaha waddanka yihiin. Waxa weeyaan, Soomaalida waxa ku maamaada hadal waa dan iyo daal. Nuxurku waxa weeye, kolleyba muddo, madaxweyne, wakhtigii dowladdeenna waa soo shaqaynaynay, laakiin waxaanu jecelahay sanadkan inaynu ka duwanaado waxqabadkeegu, waayo way aragnimo badan baanu ka helay. Dadkuna maalin dhaweyd baa waxa la ii sheegay, maan dhegaysanay, inaad tidhi mataqaanaa dadka ayaa ina qiimaynaya, dee waxaynu qabano dadka lasoo doorto. Alxamdulilah, waxaanu jecelahay inaanu waxqabad ku muujino waxaan qabanano, dadkana aan qancino ummaddeenna wixii aanu qaban karan inaanu waxba ka hagran oo aqoontayada, intellectual propertygayaga o dhan iyo xidhiirkayaga oo dhan ba aan adeegsanno. Daacad baanu ka nahay, Ilaahay baana noogu hiilinaya. Adiguna waxay noo tahay dhiirigelin maanta inaad nagala soo qayb gasho xafladdan munaasabaddan qiimaha iyo qaayaha leh.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abokor, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Shukri Baandare.
Mudane madaxweyne, waxaa noo sharafa maanta inaad nagala soo qayb gasho munaasabadda aynu ku dhagax dhigayno mashruuca waddada Hargeysa Kalabaydh oo dhan 60 kilomitir. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, madaxweyne, mashruucan waxaa iska kaashanaya Midowga Yurub iyo dowladda Jarmalka. Dowladda Somalilandna waxay bixinaysaa 10% ayay bixinaysaa si ay macnihii ay u muujiyaan waxa la ownership oo inaan wax ku leenahay ay u muujiyaan. Mashruucuna sidaasuu dhisan yahay. Mashruucan ku talagelkiisu waxa weeyaan inaynu bisha Julaay insha Allah soo gebagabayno. Waxaa kaloon jecel lahay inaanu uga faa'iidaysanno inaanu mashruucan iyo mashruucii kale ee Abu Dhabi Development Fund ayna siinayso oo isaganaanu jecel lahay bilahan soo socda inaynu dhagax dhigi doono sidan oo kale.
Aad iyo aad bay inoogu tahay maanta maalin weyn. Waxaanay maanta inoo muujinaysaa ballanqaadyadii uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinaca isgaadhsiinta waddooyinka uu ka ballan qaaday dalka Somaliland inay socdaan oo la bilaabay. Halkaa waxaynu ka arkaynaa dariiqaa weyne Hargeysa ee Kalabaydh isku xidhaaya ee ay fulinayso dowladdu, la fulinaysona hay-adda GIZ oo iyaguna hay-ad jirta ah oo waxqabadkeeda dalka uu aada uga muuqday.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gunaanaday oo soo afmeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku dheeraaday ahmiyadda ay waddooyinku leeyihiin, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Wasiirka iyo maareeyaha, injineerada iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda waxaan ku bogaadinayaa hawsha culus ee qaranka u hayaan. Waxaan idinku bogaadinaynaa tallaabada ka qaadeen iyo hawsha ka qabateen jidka Ceergaabo Burco, oo runtii aad aad iyo aad wax lagu dirsaasa hawsha ga wadaa. Ma dhowa waxa aynu isbogaadinay iyo hawsha aynu qabannay, fari kama qodnaa. Waxaa laydinka rabaa wasaaradda gaadiidka iyo jidadka ilaa iyo Ceelaayo ilaa iyo Looyo Caddeena isku xidhaan. Waxaa laydinka rabaa ilaa baddii iyo ilaa berrigii. Waxaasoo dham idinka idin yaalla. Dhaqaalana idinkaa laydinka rabaa. Halka saa u dhalinaysaan iyo saa u samaynaysaanna waa la rabaa. Dhaqaalaanu weynay ma laha, waanu daallay ma leh, waxaasaa xumaaday ma leh. Kolba wixii lahayaa dhisaan. Haddii daamur la waayo, dhagax iyo ciidda. Haddii wax walba la waayo, ciid iyo dhagax waa helaynaa. Intaana waa inaynu isugu geynaa. Dadkaasi maalin walba shirka ku dhimanaya, khasaaraha ka dhacaya, baabuurta iyo xoolaha burburaya, waxaasoo dham idinka idin sugayaan inaa ugu yaraan dhulkana u bannaysaan, carrituula horta marka hore u samaysaan, marka dambe quruxda iyo waddooyinka xigi doonaan. Hawshaasaa inoo taalla. Aad iyo aad baan idin bogaadinayaa. Hawshana waa inoo bilow. Dawlad ahaana dadku waxay naga rabaan dee adeeg. Maxaa la qabtay mubaa akhirka imanaysa? Maxaa laga qabtay? Ha jeedkii waddooyinka imise waddo ay dhiseen wasaaraddii berigii sanadkii dhawto? Imise wax ka qabteen? Maxaa shilalkii yaraaday? Dhimashada waddooyinka maxaa yaraaday? Gaadiidkii ma la kantaroolay? Dadaal badan baa samayseen. Iminka la marmarsoon maayo, la odhan maayo laysankii qof baa haystaa oo kambani baa la siiyey oo nambarkii qola, wixii o dhan ba idinka haya. Marka idinka iyo booliiska waxaa laga rabaa laysanka la qaatay, qofka qaatay gaariga xaq may ma wadi karaya. Dhibaatooyinka waaweyn dhacay ka mid tahay baabuurku sanadkii ma la tijaabiyey oo waddada ma mari karaa? Wasaaraddu iminka marmarsiiya ma leh. Kambani kalaa waxaa haysta, kambani baa qayb haysta ma leh. Idinkuu dul yaalla. Marka waxaynu eegaynaa sanadka bacdi marka shilalka iyo lasoo saaro xisaabtanka waxaa soo baxaa awl hore cid baa idinla wadaagaye, waa booliiska oo taraafikada ah iyo wasaaradda waddooyinka. Waxay ku xidhan tahay awoodda sidaa sharciga u fulisaan.
Gabagabadii, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhagax dhigay wadadan isku xidhay Hargeysa ilaa Kalabaydhe ee dayactirka dib loogu sameynayo amba dib loo hagaajinayo. Maarayaha hay-adda horumarinta wadooyinka ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo ifbaxayay waxqabadkiisa kala duwan ee ku tallaabsaday muddadii sanadka ahayd ee uu xilkani hayo, isagoona bulshada ku dhaqan Somaliland ay si weyn ugu dhegtaagayaan waxqabadkaasi ee dhinacyada kala duwan ka muuqda. Cabdilaahi Rilaash, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.